Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Wajeer, gaar ahaan magaalada Buuna, ayaa sheegaya in halkaasi raxan dhurwaa ah ay weerar ka geysteen, islamarkaana dhaawacyo ay ugu geysteen qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool. Magaalada Buuna dadka ku nool ayaa walaac xoogan ka muujinaya waraabaha oo sii kordhinaya marba marka ka dambeysa weerarada uu u geysanayo aadanaha, iyadoo ay muuqato in abaaraha ku dhuftay dhulkaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen. Yuusuf Maxamuud Cumar oo ka mid ah dadka uu dhaawacay waraabaha islamarkaana si dirqi ah uga badbaaday ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka sheekeeyey sida uu uga soo baxsaday, waxaana uu caddeeyey in Cabdiyo oo ah xaaskiisa dhaawac xooggan uu soo gaaray, islamarkaana dhaawaceeda loo sii qaaday magaalada Wajeer bartamaheeda cisbitaalada ku yaala si wax looga qabto.
Aniga Yuusuf Maxamuud Cumar waay. Annagoo magaalada Fulo joogna, gabartii subxaddii oy ori aroorisi aa waraaba meesh ku weeraray. Qaf bilcaana la jiray, qafkii waa ka soo qaxay, waa ka soo cararay. Asagoo dhexd joogaa siinka soo diray, waxaasna yidhi: "Aniga waa soo fakaday, Cabdiyaa waraabahii waa cune." Annagoo afar ah aa meesha aan ka dudnay oo baanga xaabsanay. Meeshii aas ay waraaba iyo gabartii gabdhahii isla kulmeen aan imaanay. Waraabihii aan dadaynaynaa. Marka yartii dhiigeeda markii meeshii mar hore aas ku legday aan aragnay, waa kala baxnay. Marka dhiiggaan raadinaynaa, sidii dhiigu aan raadinaya, waraaba mad gadaalaas iga soo imaaday. Gabartii dhinacii jiifta xaggeed oo kalaata, gabartii marka gadaala iga martay. Markii waxaama arkay waraabay gadaal iga soo fulay, boqontii qabtay, waa ii legday. Markiis ii legday, dhagtaan isa qabtay, gacantay af ka gele, gacantaas iro gacant kalaan ku celiye, labadii dhageedaan qabtay, waa qayliistay. Kuwii oo ila jiri aa imaadeen. Marka garuuni baanga iyo waxaana ay ku garaceen. Marka waraabay waa iga fakaday, saasaan ku badbaaday aniga. Marka dowlaha waxaan ka codsanayaa inay yartaas iyo anigaba oy markii hadduu ay dugaagii oy xoolaha yihiin inay oy dhaawacayn iyo dhibkii oo na gaari inay waxna la qabsado oo wax noo gurmadaan aan rabnay, oo waraabahaasna oo nagala dagaalamay, wax kale aan dilin.
Guddoomiyaha deegaanka Buuna, Sharmaarke, oo la hadlay warbaahinta ayaa isna sheegay in waaxda duurjoogta dalka ay fariimo joogto ah u diraan, islamarkaana waxba aysan ka soo naasacadaanin. Wuxuuna caddeeyey in magdhow ay uga baahan yihiin waaxda duurjoogta dalka, maadaama waraabaha haddii ay dilaan ay ganaax mutaysanayaan.
Chief Sharmaarke, Buna location. Waxaan la kulmay waraaba oo maamo iyo duqo cunay, dhaawac weyn u geystay. Waraabahaasi dhaawac weyn u geystay. Haddii oo saas lagu dhaafana, waxaa waaye dhib weyn ayuu dadka u geysan doono. Maamadii iyo duqii waa keennay isbitaalka Buunaan keennay. Marka meesha hadda waxaan ku sugaynaa ambulance inay dadka caawiso ilaa Wajeer ay maaragta ay geyso, maadaama dhaawac weyn ay u geystay. Dowladda xawayaanka oo macnaha wildlife waxaan ka doonaynaa, maadaama dhibkan uu soo noqnoqday oo maro badan oo dadka dhibaato iyo maaragtay xayawaanka u geystay, in ay maaragtay arrin degdeg ay ka qabtaan. Weliba khaasatan annaga waxaan rabnaa in post meesha laga sameeyo, sifa maaragtay dadka ay cawinaad degdeg ay u heli lahaayeen.
Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka oo isna la hadlay warbaahinta ayaa tabiyey in dhibaatooyinka ay geysanayaan duurjoogta, gaar ahaan waraabaha, aad ay u sii kordhayaan, dadka deegaankana aysan garanayn sida looga hortegayo, isagoo sheegay in waaxda duurjoogta dalka mar kasta oo ay arrintan kala hadlaan ay fududaystaan oo aysan wax weyn ka soo qaadin.
Maanta arrin fool xunaa meesha ku aragnay. Waraaba maaragtahay laba qof naga dhacweeyey, maamada si xun maaragta u galay, wejigan iyo gacmo iyo lugaha ka cunay. Hadda ka horena waxaa maqlay inay khabaar la siiyo nimankan KWS ki khabaar la sii. Arrintii ninkii chiefkii Ingiriir ahay arrimahan mar hore us dacweey oo khabaar atan annakana soo sii. Arrintii intii maaragtay KWS intii lalahay saan iyo saan hala suubiyo, nimankana laga soo gaaro. Maanta wixii ana soo gaaray, annaga waxaan leenahay dowladda u baqaynaa inay arrintaas KWS inay dhex galaan, dadkan victimkan wax soo gaaray inay wixii lala qaban karo lala qabto. Annakana si madaxda cidda madaxa meeshan ka imaaday waxaan leenahay arrintaas foolxun KWS dhinacooda ay naga soo gaartay. Amar Ilaahay dhacay, laakiin dhinacooda maaragtay ay ka gaabiyeen arrintaas inaa maaragtay laga hoosgalo, tallaabo weyn laga qaado.
KWS na mar intaasoo jeeraan hadalnay, laakiin arrimooda waa iska maaragtay wax iska fudud ay ka dhigteen.
Abaaraha ku dhuftay meelo badan oo ka mid ah waqooyi bari Kenya ayaa saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Waraabahana waxa uu ka mid yahay xayawaanada ku nool duurka oo ay mamnuuc tahay in la dilo. Sidaa daraaddeedna waxay bilaabeen inta badan dhurwaaga in ay soo weeraraan dadka bini'aadamka ah, maadaama gaajo xun ay dareemayaan. Maslax Abuukar Xaaji, Ibru Somali Radio, Nairobi.